Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarkii Shabaab. Taliyaha booliska uu warkii ugu horreeyey ka soo saaray weerarka hotelka Xayaat, muxuu ka gaabsaday, maxaase laga helay oo faahfaahina? Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat muxuu goobjoogu ahaa, muxuuse soo arkay? Xoog cusub oo uu bixiyey warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Maraykanka oo cambaarayay weerarkii hotelka Xayaat. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay ahayd istaraatiijiyad xumida sababtay in saacado badan uu qaatay weerarkii Hotel Xayaat. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarkii Hotel Xayaat. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jebiyeen maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hotelka ku yaala caasimada kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay gulufkaasi oo socday muddo 30 saacadood, inkastoo warbaahinta gudaha ay sheegayso in dhimashadu intaasay ka badan karto. Kooxda weerarka geysatay ayaa Jimcihii bilowga weerarkan waxay u adeegsatay walxaha qarxa si ay gudaha ugu galaan hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ka hor inta aysan si buuxda gacanta ugu dhigin guud ahaan hotelka. Ururka dagaalyahanada Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Hotelka ayaa si xoogan u burburay kadib markii saacado badan aad loogu dagaalamay, iyadoo ciidamada ammaankuna ay ku duqayeen bambooyin xoogan, waxaana muuqaalada lasoo duubay ay muujinayaan holac iyo qiiq ka baxayay saqafka kore ee hotelka. Sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday gelitaanka hotelka fiidnimadii Jimcihii, kuwaasoo lagu kala dhuftay afaafka hore ee hotelka iyo albaabka. Ciidamada ammaanka ayay ku adkaatay inay gudaha u galaan dabaqa muddo saacad ah, sababtoo ah dableydan oo aan tiradooda la garanayn ayaa la sheegay in sidoo kale bambooyin ay ku burburiyeen jaranjaradii loo mari lahaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xaruntooda lagu daweynayo ugu yaraan 40 qof oo ku dhaawacmay weerarka hotelkaas iyo hoobiyaal kale oo lagu weeraray goobo kale oo ka tirsan isla caasimadda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay goor dhoweyd waxa uu ka hadlay weerarkaasi Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat. Taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in lasoo afjaray howlgalkii hotelka Xayaat, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi ciidanka dowladdu ay soo gabagabeeyeen ku dhowaad xilliga salaada subax wakhtiga Muqdisho. Waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada dadka wax ku noqday hotelka oo uu sheegay inay dad shacaba wax ku noqdeen, isagoo sheegay in khasaaraha nafeed ee ka dhacay hotelka ay u xil saaran tahay wasaaradda caafimaadka oo dadka la wadaagi doonta. Taliyaha booliska Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in saacadihii hore ee weerarka ciidamada dowladdu ay ku howlanayeen sidii ay kaga soo saari lahaayeen dadka ku go'doonsanaa, haddana hoteelka ay ka socoto nadiifin. Waxa uu tacsi u diray dadkii shacabka ahaa iyo askartii weerarkaasi ku geeriyootay, inkastoo faahfaahin uusan ka bixin khasaaraha ka dhashay iyo burburka gaaray hoteelka. Geesta kale, Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey hotelka Xayaat ayaa bixiyey xog cusub. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Bilaa Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay gudaha hotelka oo muddo 5 saacadood uu ku xayirnaa. Nabadoonka ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey inay kasoo daaheen hoteelka oo 2 saacadood kadib ay yimaadeen, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab markii gudaha ay u galeen hotelka ay toogasho xoog la wadeen, ciidamada dowladduna waxuu ku eedeeyey gaabiskaasi ku yimid, isagoo sheegay in dadka qaar ay badbaadin kareen haddii durba marka weerarka uu bilowday ciidanka dowladdu ay soo gaari lahaayeen hotelka.
Markii lasoo weeraray hotelka, waxa uu sheegay inay fadhiyeen bannaanka hore, islamarkaana dadkii u kala carareen saddex jiho oo kale ah erida weyn, qaybta kore ee hotelka iyo dhinaca xiga Hotel Saxafi. Nabadoonku waxa uu intaas kusii daray in markii weerarka uu bilowday uu galay darbi xiga dhinaca Hotel Saxafi, halkaasoo 5 saacadood kadib ay kasoo badbaadiyeen ciidanka Haramcad oo uu aada ugu mahad celiyey. Waxa uu aada u dhaliilay ciidanka Alfa Group oo sida uu sheegay lagu wareejiyey howlgalka, kuwaasoo sida uu sheegay aada u burburiyey hotelka iyagoo aan samayn wax gurmada. Taas badelkeed waxa uu ammaanay Haramcad iyo taliye Farxaan Qaroole. Sidoo kale Nabadoon Xaad waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ku canaantay inay sidan wax ka bedelaan oo firfircoonida dadka ay hogaanka u qabteen ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Maraykanka waxay cambaarayeen weerarkaasi. Dowlado hor leh iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee kooxda Shabaab ay ku qaaday dhismaha hotelka Xayaada. Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, dowladaha Maraykanka, Turkiga, UK iyo Norway ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay weerarkan oo haatan dowladda federaalka ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo afjaray. Sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, weerarkan ayaa ahaa mid laga naxo, waxaana uu tilmaamay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si xoogan u cambaareynaya weerarka argagixiso ee ka dhacay Hotel Xayaada magaalada Muqdisho, kaas oo bilowday 19-kii Agosto. Waxaan murugada la qaybsanaya qoysaska dhibanayaasha ah ee dowladda federaalka. Qaramada Midoobay oo ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dadka dhaawacmay caafimaad degdeg ah ayaan u rajeynayaa, ayuu yiri afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inuu u rajeynayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo kabasho degdega. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu cambaareynayaa weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday Xayaada Hotel. Ciidamada federaalka waxaan ka rajeynaynaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka argagixisada si loogu laabqaboojiyo ehelada dadkoodu dhibaatadu ay gaarsiiyeen, ayaa lagu yiri qoraalka howlgalka ururka Midowga Afrika ee ATMIS. Qoraal kale oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay weerarkan, waxaana safaaraddu ay tiri: Maraykanku waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Bukaanada dhaawacmay waxaan u rajeynaynaa caafimaad taama. Murugada waxaan la qaybsanaynaa dadka ehelkoodu ay ku dhinteen weerarkan. Waxaan garab taagannahay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Si kastaba, xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo weli ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo in dowladdu ay ka soo saarto warar kale oo ku aadan sida weerarku u dhacay iyo khasaaraha dhabta. Markana, maxaa sababay in saacado badan uu qaato weerarkaasi? Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay weerarkii saacadaha badan qaatay oo ay kooxda Shabaab ku qaaday dhismaha hotelka Xayaat ee ku yaala agaarka isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Macow ayaa ka hadlay sababaha keenay inuu dheeraado howlgalka oo lagu soo afjari waayey wax ka badan 24 saac. Korneelka ayaa u sababay arrintaasi inuu jiray isbarbaryaa ciidanka dhexdiisa, taasoo keentay inay meesha tageen ciidamo fara badan oo leh hoggaan kala duwan. Nasiib darrada iyo waxa dheereeyey waxay ahayd waa lagu yaacay. Waxaa yimid Haramcad, waxaa yimid boolis kale, kuwii degmooyinka ka shaqaynayay. Marka waxa daba dheereynayo waa ma jirin hoggaan saxa iyo dadkii shaqadaasi looga dambeyn lahaa, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ciidamadu ay sidoo kale dhibka wax ka geysteen, islamarkaana ay burburiyeen inta badan dhismihii hotelka, taasoo uu sheegay in laga baaqsan karay haddii lala yimaado xeelado lagu badbaadinayo dadkaas oo shacab ahaa. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan lasoo afjaray weerarkii hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaacisay inay ku dishay ilaa 40 qof ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Guudaana saaxiibyaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Intaan warkan mid ka xigan ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay nabaadiino, noolu kulantee iyo amaan Allah.